90-kii daqiiqe caawa laga daawaday garoonka Emirates Stadium ma ahayn keliya 90 daqiiqo, mana ahayn keliya ciyaar kubadeed wixii caawa la daawaday sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin waxaan dhihi karaynaa wixii dhacay waxay ahaayeen wax aan caadi ahayn innaba. Runtii Arsenal waxay soo bandhigtay ciyaar aan caadi ahayn. Waa maalin ciqaab lagu fuliyey Unai Emery iyo weliba tiimkiisii Aston Villa. Waxaa ku dhacay waxay ahaayeen Arsenal oo soo bandhigtay xasuuq kubadeed, aargudasho aan caadi ahayn, guuldarro xanuun badan, balse wadatay bahdilaad taariikheed oo lagu qoray diiwaanka taariikhda sida kelmaddu macno u leedahay. Gunners maanta waxay muujiyeen sababta ay iyagu u yihiin musharaxiinta dhabta ah ee horyaalka Premier League. Horebaa ciyaarta ka hor Piers Morgan laba shuruudood u hordhigay. Uu ku yidhi Arsenal, Aston Villa keliya waxay markaas iyagu hore idinku dhigeen ma aha inaad ka argudanaysaan, balse waa cashir kubadeed iyo fariin digniina oo aad siinaysaan cid kasta oo markaa idinka horjeeda, isla markaana dhinaca aad dhulka u dhigi kartaan, taasoo ka dhigtay markaasi haddii aad doonaysaan horyaalka labadaasi waa inaad soo fulisaan, oo mid ka mid uu ahaa xidigo kala duwan gool ay idiin dhaliyaan. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Arsenal.